Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysi aan la yeelanayo darawal Uber oo magaalada Seattle ee gobolka Washington degan, islamarkaana bishii lixaad bartamaheedii ee sanadkan, waa bishii Juun, uu gabar cadaan ah uu soo qaaday ay ku eedeysay inuu kufsaday, laakiin dacwadii hadda lagu waayey kadib markii communitiga Soomaalida ah ee degan Seattle, Washington ay qareen u qabteen. Haddaba qadka waxaa ku jira Axmed Xasan Cali oo ah darawalkii la eedeeyey, gabadhiisa Madiina iyo Safiyo oo ka mid ah bulshada degan magaalada Seattle oo dadkii u kacay islamarkaana qareenka u qabtay ka mid ah. Bal arrintaasi sida ay ku dhacday, halka la isla maray iyo sida ay kusoo gabagabowday ayaan rabaa inaan waraysigan aan idinkula wadaago. Marka hore bal waxaan ku hormarayaa Axmed. Axmed, soo dhowow. Bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa maalintaasi sida ay wax u dhaceen. Qof ayaad soo qaaday, gabar cadaan ah oo aad gurigeeda u waday. Waxaa maxkamadda markii lagu soo taagay iyo eedeymaha qoysku ay jeedinayeen ahayd in aad ridekii aad dhammaysay adigoon gaarin goobtii aad qofka u waday oo meel cidlaahaad ku leexisay, sidaadna aad isku dayeysay in gabadhaasi aad kufsato. Waa sida ay kugu soo eedeeyeen, weliba qoyskeediina ay taleefankeedii tracking kusoo sameeyeen oo goobtii ay kugu yimaadeen, dhaawacna ay kuu geysteen. Bal maalintaasi sida ay wax u dhaceen bal warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Cilmi, waad mahadsan tahay marka hore. Marka labaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaal, habeenkaas bisha Juun ahayd 15-keediiba waxaan ka qaaday qof customer airportkan ka qaaday. Qofka customerka ah cabaar baan waday ilaa iyo 45 minute qiyaastii. Qofka markaan dejiyey baa maaragtay gabadhan callkeeda ii soo dhacay. Gabadhii baan meel gabadhii baan qaaday. Addresskii u socotay markaan joogay waxay ugu tiri, "Please, waxay dhaafin, meel laba block u jirta gurigeeda," ay tiri. "Gurigeyga waa kan," bay tiri. "Sax, addresska waa sax, laakiin waxay dhaafin," ay ugu tiri, "waa waqti dambe." Qof dumarna way ahayd. Sidii baan walaal ka yeelay. Meeshii ay ii tilmaantay markaan gaaray, callkii end baa, macnaha callkii waa dhammaaday. Marka intaan joogno bay ayada fiirfiirisay, waxay tiri, "Walaal, haddana wadadan koona halkaa ii geey." Waxaan ku yidhi, "Callkii waa dhammaaday, appkiina waan xiray." Intaa kadib waxaan ku yidhi, "Ma fasax fasax kuma sii wadi karo maadaama maaragtay aan appki xiray." Marka anyway, waan ka sii yeelay. Haddana meeshii ay rabtay oo ii tilmaantay baan markaan gaaray, on within one minute mise 2 minute aan taagnaaba, waxay soo weeraray niman ilaa saddex mise afar qiyaastii aan ku qiyaasayo. Marka waa arrinta horta sidaasay u dhacday.
Marka ay ku soo weerarayeen, weli kursiga darawalka miyaad ku fadhisay, ayaduna gadaal ayay fadhisay?
Aniga steeringkaan fadhiyaa, iyaduna gadaal bay fadhidaa, yes, nacam.
Waa gartay. Markay ku soo weerareen marka, maxay dhibaatahay kuu geysteen?
Walaal, nimanka markay soo weerarayaan, kow hadday yihiin, anu ma filayn horta gabadha inay qoys leeyihiin, laakiin waxaan filaya niman tuugo caadi oo maaragtay soo war inay yahaan baan iska qiyaasay markii hore. Laakiin markii dambaan ogaaday nimankan maaragtay niman arrin kale wata inay ahaayeen. Kow, gaari soo war markay soo weerareen, inna wuxuu ka soo galay dhanka darawalku, dhankii aan fadhiyay gaari maaragtay ridda soo albaabkii uu soo furay. Ninna wuxuu soo furay ilinka dhanka passengerka oo maaragtay qaybta hore ah. Wixii actionkii ugu horreeyay ay sameeyeen waxay telefonka iga dafeen.
Waa gartay.
Telefonka markuu Uberka appka u dansay ay arkeen, way xanaaqeen oo maaragtay erey xun bay marka ay ku hadleen.
Waa gartay.
Oo macnaha ay ka caroodeen, telefon appka dansan bay ka caroodeen. Marka waxay intaa ka dambeysayna gacan qaad bay bilaabeen oo inay gacan qaadaan.
Waana saddex nin ilaa afar nin ay ahaayeen intaad ka xasuusato?
Iyo ilaa afar qof baan qiyaasaya, haa, ilaa afar, saddex waan hubaa, afar inay ahayn waa macquul.
Markaasi kadib iyaga miyaa booliska wacay? Marka halkii may booliska ku waceen?
Walaal, booliska sida lay leeyahay, anigu horta markii gacan qaadku ay bilaabeen waxbaan dabana iska difaaco, afar waa iga tambateen. Markaan muddo isgaraacaynay waa knock out bay iga dhigeen, macnaha waa taagan ka dhacay.
Waa garta.
Markaan soo baraarugay, waxaan soo baraarugay gaarigayga oo shidan oo meesha yaalla iyo anigoo keligay ah.
Waa gartay.
Gabadhii aan wadayna gaarigu ma saarna, way ka degtay. Qoladii isoo wartay meesha waa ka tageen.
Waa gartay. Adigoo dhulka yaallay kaa tageen?
Waliga kala tegey, keligay baan ahay.
Waa gartay.
Anigoo marka dhaawac ah oo wejigu dhigay baan meesha kasoo dhaqaaqay. Iyar markaan socday, ilaa 5 ilaa 7 minute markaan socday qiyaastii, baa boolis ugu soo shitay. Waddadan ka degay, boolis baa ii yimi.
Anigu dhiigay, maxaa kuu dhacay? Qolo tuuga soo weerartay baan ku yiri. Marka anugu tuugun baan u haystay.
Waa gartay.
Boolisku marka wuxuu yiri, gaari ma wadi kartid, nin tabcaan baa tahay, ambulance baan kugu yeeray, isbitaal baa lagu geynayaa.
Waa gartay.
Waxaan ku yiri, telefonna ma haysto, reerkaygan igama warhayaan, dhib male, reerkaadana waa ku helayaan, safe baa tahay, isaga deg gaarigan, ambulance baan ku wacay, isbitaalka iska aad.
Oo taleefonkii ma iyagaa kaa qaatay?
Telefonku way qaateen, nacam.
Waa gartay.
Telefonka way la tageen isbitaalka. Marka sidii baan waraa isbitaal ku tegey. Isbitaalkii baa xoogaa dhaawacii maaragtay meelihii iga dhayeen. Subaxii markuu waaga baryeyna waxaa ii yimi maaragtay qolo kaloo booliis ah. Sidaas waxay u yidhahdeen, nihow, waa lagu soo eedeeyey. Marka annaga waxay dhaheen shaqo kuma lihin waxaan, maanta waa Sabti iyo Axad baan ku haynaynaa, Isniintan maxkamadda tegeysa.
Waa gartay. Warka Isniintii oo 17-da bisha ahayd maxkamadda lagu soo taagay?
Baan maxkamadda liigay, nacam.
Waa gartay. Maxaa markaasi adigoo waxba la socon maxaa lagugu eedeey? Mise boolisku markii ay ku wadayeen waa ay kuu sheegeen in arrintan lagugu soo eedeeyey?
Iyagu marka waxaasa lagu soo eedeey mayn oran, laakiin waa lagu soo eedeey bay yidhahdeen. De waxa lagu soo eedeey ii sheega. Maya, waxay yidhahdeen Mondayda maxkamadaad ku ogaanaysaa.
Waa gartay. Oo marka Sabti iyo Axadna waad xirnayd?
Sabti Axad meeshii cellkan ku jiray, macnaha axad meesha lagu hayo dadka maaragtay eedeysanayaasha ah.
Adigoo weliba dhaawac kugu yaallo?
Anigoo dhaawac u yaallo, jeelka weynaan ahayn, laakiin meesha eedanayaasha lagu haya lagu hayay.
Waa gartay.
Sabti Axad baan meesha ku jiray. Isniintii baa marka maaragtay meesha laga soo daayay, maaragtay damaanadan kaga soo baxay.
Waa gartay. Maxkamadda markii lagu geeyey marka oo lagu yiri waxaasaa ku eedeysan tahay, sidee kula noqotay? Weliba waxaa la ii sheegay maalinta arrintu ay dhacaysay inaad soomaneed.
Waan soomanaa, nacam walaal, iskaalagta waan soomanaa.
Waa gartay. Maxkamaddiyaa lagu geeyey marka Isniintii?
Maxkamadii damaya damaanad baa lagu soo daayay. Lawyerka baa tegey maalinta ayadeeda, laakiin dib dambaan maxkamadda ka tegey. Waxaa lagu yidhi eedaha noocaas baa lagu haystaa Axmedow, maxaa ka jira? Ma jirtaan ku yidhi, eedahaas anuu ma gelin, dembi noocaas ma gelin.
Waa gartay.
Marka wixii intaa ka dambeeyey maxkamadaha ballan bay noo dhigeen, dhowr jeerna waa tagnay, dhowr jeerna maaragtay way miss gareeyeen qoladii kale. Ugu dambeyn taariikh 1-dii bishan Oktoobar daraad ahayd oo waxaa isoo wacay lawyerkayga anigoo ballansan taariikh 3. Maanta 3 baan ballan ku lahaa maxkamadda.
Waa gartay.
Laakiin saddexdii oon la gaarin bishii taariikh 1-dii buu isoo wacay. Maray subax maray inoo ahayd 10:30 subaxnimo buu isoo wacay lawyerkii, uu yiri, Axmedow, shalay bay maxkamaddii fadhiisteen oo Mondaydii dismiss kiiskeedii waxay go'aan bay ka gaareen oo kiiska dismiss case baa laga dhigay.
Waa gartay. Marka goormaa lugta lagaaga xiray GPS kan dhaqdhaqaaqaada lagugula soconayo?
Walaal, waxaa lagaga xiray GPS, waxaa lagaga xiray maalintan ka soo baxay, Siniin bayd baan filayaa, Talaadadii waa laga xiray lugta.
Marka dhaqdhaqaaqaada maxaa lagugu yiri? Ilaa intee tegi kartaa ha lagugu yiri?
Waxaa lagu yidhi masaajidka iyo meelaha muhiimka ah sida isbitaalada oo kale waad u fasaxan tahay. Haddii extra aad u baahatana waa inaad soo howlgaraysaa, soo wacdaa.
Marka Uberkuna appkii ma kaa xirteen markii arrintan lagugu soo eedeeyey?
Uberka waa automatically way xirteen, nacam.
Waa gartay. Marka lawyerkii ku soo wacay Isniintii wuxuu ku yidhi kiiskaadii gebi ahaanba meesha waa laga saaray, oo lugtiina goormaa lagaa furay GPS kii kugu xirnaa?
Waxaa laga furay iyadana second maalinta ku xigtay, maalintuu soo wacay maalinta ku xigtay baa laga furay.
Oo Talaadada ahayd oo shalay ahayd.
Labadii ahayd.
Waa tahay Axmed, waa kugu soo laaban doonaa. Gabadhaada Madiina ayaa qadka ku jirto. Madiina, goormaad ogaatay in aabbaha la xiray oo aad arrintaasi ogaatay markii arrintan ay dhacday kadib?
Magacayga Madiine Maxamed aa lidhahaa. Hooyo waxay soo wacatay maalinta furaa ee Saturday, July June 15. Adiga waxay soo wacday around 6 in the morning.
Waa gartay.
Waxay dhahday aabbaha telefon qabanaayo si xalaka u baxe, weli muu soo noqon. Marka waan wacnay telefoonka, qof qabanaya male. Marka wiilka walaalkay yariiska wuxuu haystaa sharing locationka. Share locationka markaan fiirin wuxuu noo sheegaa Olympia meel adi oo marka odagayaan kiciye. Waxaan ku soo baxa, adeera la waysan yahay oo share locationka meeshu jira aabo. Adi gaarigaan qaadnay, ani, hooyo iyo wiilasha walaalaheyga iyo odagaygaa raacnay. Waan baxnay. Cabaar markaan soconay, 45 minute miyuu sheegaa meesha. Bas waxaan dhahay misaagaraynay, booliisna wacno. Booliiska markaan wacne waxay weydiiyeen magaciis, Iyo dhalashadiisa iisoo waa u sheegnay, waxay dhaheen waan kusoo wacaynaa. Marka waan sugnay anaga meesha markaan gaarnay, meesha mugdi mugdi u egyaano. Booliisku waa nagu soo celiyeen. Booliisku aniga la hadla, waxaan arkaya local numberna isoo wacay. Marka booliisku dhahay aabaha waa helnay, laakiin wuu xiran yahay.
Waa gartay.
Markaan ku dhahay reasonka kidnap iyo rape baa lagu haystaa.
Waa gartay. Sidee kula noqotay marka arrintaasi markii lagu yidhi aabaha waxaa lagu haystaa kufsi iyo inuu afduub geystay?
Waan naxay, shock aan noqday. Waxaan ku dhahay aabahaygii waxaas ma kasaayo, qof fiican waaye, qof weyn waaye, weligiis iska dhaaf asaga, diinteena waxaas ma kasaayaan ku dhahay. Adi booliiskaa lama murme. Waxyar ka bacdi adeerkeeya aabaa isoo wace. Markuu soo wacaan ku dhahay, "Are you okay?" Waxau dhahay, "Haa, waa lii dile, marka meeshanaan ku jiraa." Telefoonkan uu ka go'ay.
Waa gartay.
Lawyerkii waxaasaan aan raadinay, waxaan ku celiyay booliiskii aan ku celiyay cellphonekeeda igu soo wacdayno. Booliiskaan ku dhahay, aabahena ma u tegi karnaa mase maya, ma u tegi kartin, waa weekend waaye, anagana wax ma ku dhigi karna, numberaan ku siinaynaa. Numberkii aan wawace, numberkii qof iga qabsadee male. Haddana booliiskii aan ku celiyay isla maalintii. Waxaan ku dhahay, maadaama waxaas la dhahay, DNA-ka ma la qaatay? Waxay igu dhahday DNA-ka waa laga qaaday, laakiin qofki kalena DNA-ka wuu diiday. How come qofka loo diiday, qofka u diiday qofkana oo damage lagu gaarsiiyo oo haddana xiran yahay? Why? I'm sorry weli ani wax maku jawaabi kari.
Waa gartay.
Marka lawyerna wuu haystaa. Markaan ku dhahay lawyerkaasna ma rabno, anaka lawyer anakaa haysanayna. Bas telefoonka meesha ku joogsanaa maamada booliiska.
Waa tahay, aad mahadsantahay Madiina. Safiya, soo dhowow adiga. Safiya, communityga ayaad ka mid ahayd, Axmed waa taqiinay, qof aad taqaano ahaa. Arrintan markii aad maqasheen kadib communitygu waa ay kaceen si bal arrintan looga been abuurto Axmed aad lawyer loogu qabtay, kadibna ugu dambeyntii kiiskiisii waatay hadda meesha laga saaray 3 maalin ka hor. Sidee communitygu arrintan ugu kacday? Sidees idinku suura gashay inaad magaca Axmed aad ka dhigtaan qof aan eed lahayn?
Asalaamu calaykum. Magacayga Safiya Cumar ayaa la dhahaa. Axmed annaga waxaan ahayn family friend ahayn, gabadha xaaskiisa ayaan saaxiibo nahay. 12 sanona hal xaafadaan wada deganeen. Axmed intaan naqaanay qof wuxuu ahaa, maasha Allah, degan oo communityga ixtiraam ku leh oo diin Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqay. Markaan maqlay arrinkaas maqlay, waa aaminsanaa Axmed inuusan waxaas suubinin. Shockteen nagu ahayd inta community waa Axmed taqaanay. Wanaagaa lagu yaqaanaa, masaajidada wanaagaa lagu yaqaanaa, dadkii dhan way wada qaaneen magaaladan. Marka arrinkii la maqlay, caruurtiisa kheyr Allah siiyo, walaalihiis ayaa lawyer markaas u qabteen oo si degdege markaas maalintii Isniintii ahayd lawyer isla maalintii subaxnimadii early morningkii loo qabtay lawyer. Sidii lawyerkii ugu tegay communityga intii support garaynayso ama ducaha ku support garayso ama lawyer fee wixii ay ka bixin karaan way ka bixiyeen. Waxaan aaminsaneen inuusan marnaba uusan arrinkaas Axmed ka suurtoobeynin, arrinkan inuu imaanayan anagoo Ilaahay isku xireyno waan ogen inuu insha Allah one day uu gacantaas free uu kasoo noqonayan. Aadan ugu farxnay waxa kasoo baxay. Waxaan kaloo ku darayaa, maadaama aan nahay dad Muslim ah oo Soomaali ah, walaalkay ma ahan horta wadankan Maraykanka aan joogno ilaa qofka guilty laga dhaho weli qofkaas dembiile ma ahan.
Yeah, everybody is innocent until proven guilty why.
Marka dhaadhac anaga Soomaali haddaan nahay, social media, TikTok, intaasoo ilaa 3 bilood lagu wareejinayay. Waxa aan ka xumaaday waxay tahay mar labaad ayaan ooyey. Markii la xirana waa ooyey, markii farxadaana waan ku ooyey, because waxaan ku ooyey waxay tahay communitygeeni oo ahayd in walaalkeena support gareeyo, loo duceeyo.
Inay kasii been abuurtaan.
Inay maanta kasii been abuurtaan, ay dadku ku waxaysmadaan anaa aqaanay, weligiisuu suubin jiray, saanuu ahaa, intaasoo wax ahaa. Subxaan Allah, war aakhiraa la galaa, god yaraa la galaa. Aadaan ugu farxsana inaan adaga kula kulanno si aan communitygeena ugu sheegno, war qaladkan waa dhacay, weydiistan cafis weydiista. Intaa publicada shalay ku cayseen Axmed, intaa soo istaagteen.
Dhaha walaalkeen hadduuna maqlaya hana cafiye dhaha. Adduunkan waa laga tagaya, wana wanan Ilaahay loo hor istaagaya oo dadka cafinaya. Qof walaal eena cirdigiisa iyo sharaftiisa qofkan uu wax ku eedeeya waa gaal. Ilaahay rasuulkiisa ma aaminsana, dadka maalinta qiyaama ma aaminsana, laakiin annaga muslimiinaan nahay, in Ilaahay qofkaan dembi ka galna laga goynaya waa ognahay.
Waa tahay.
Marka aad intaasaan ku darsanaya.
Waa tahay, Safiya, aada umahadsan tahay. Axmed, aan mar kale kugu soo laabto. Axmed, taleefankaadii goormaa dib lagugu soo celiyey mise lagu soo celiyeyba?
Walaal, maya, telefonkii gaari weli dib laguma soo celinin. Lawyerkan baa igu yiri next week baan hawshaa gelaynaa lagu yiri.
Waa tahay. Hadda marka maadaama kiiskii dismiss la dhahay, waxaad ii sheegtay dhowr jeer inaad maxkamadda tagteen oo dadkii idinsoo eedeeyeyna ay maxkamadda imaan waayeen. Imise maalmood ood maxkamadda tagteen iyaguna imaan waayeen?
Walaal, intaanu laba jeer baan tagnay oon annaga tagnay. Laba jeerna ballantu maaragta dib baa loo dhigay mar kasta oo maaragta ballan lahayn dib baa loo noo dhigay. Four times bay ballantu ahayd, laakiin laba keliyaan tagnay annaga.
Waa tahay. Marka waxaa hadda gabadha Madiina ii sheegtay gabadhaadu in ayagu DNA da, waa ognahay qofka haddii uu kufsi qof kusoo eedeeyo swabs ayaa laga qaadaa oo baaritaan ayaa lagu sameeyaa DNA da arrintan inay dhacday. Marka sababta ay DNA da u diideen macnaheedu ma waxay tahay inaysan meesha waxa eedda ay sheegayaanba aysan jirinba? Adigase maxaa baaritaan oo lagugu sameeyey markii isbitaalka aad tagtay?
Anigu intii baaritaan qof lagu samayn karay bay ugu sameeyeen.
Waa gartay.
Way iga qaadeen DNA, DNA gaas way iga qaadeen, testi oo dhan bay iga qaadeen. De nimankan wax cad wax maaragtay wax runa kuma ayan soconin. Waxay u diidayaan waxa wixii de waa la ogaanaya inay waxba ka jirin.
Waa tahay. Hadda marka maadaama kiiskaadii dismiss laga dhigay, maxaad sharciga la tiigsanaysaan marka dadkii idinsoo eedeeyey, maadaama adiga 4 bilood aad shaqalaan ahayd, GPS uu kugu xirnaa, maxkamad lagu geeyey, lagu xiray, arrintaasi oo idil, maadaama hadda sumcadaadii iyo magacaadii meel looga dhacay, ma doonaysaan inaad dadkaasi dacweysaan oo iyaga markaan aad maxkamadda la tiigsataan?
Walaal, arrintaas xoogaa waa macnaha waa early baan isleeyahay, ninka la yidhaha Cilmiyow.
Laakiin ma ku tala jirtaan?
Insha Allahu arrintaas communityna waa kala tashan doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Waa tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiinba, Safiya Cumar, Axmed iyo sidoo kale Madiina. Waa idinka mahad celinaya waraysiga, waana ku faraxsanahay in eedeyntii beenta ahayd oo lagugu soo eedeeyay ugu dambeyntii ay been noqotay, haddana aad xor tahay. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya. Aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale walaal, shukran.
Adigana waa mahadsan tahay walaal.
Adina waa mahadsan tahay.
Thank you dhammaantiin.
Salaamu calaykum.
Salaam.